Gariiqaan Guleed Dafaac oo ka mid ah gariiqaanada reer Somaliland ayaa dhaliilay habkii madaxweyne Ciro uu magacaabay barasaabada Somaliland. Qoraal kooban oo bartiisa soo dhigay Guleed Dafaac ayaa waxa uu ku yidhi sidan: Shalay waxaa la magacaabay barasaaba iyo ku-xigeenno. Kuwii hore oo joogay miyay iscasileen? Miyaa la eriyey? Miyay dhinteen? Mise waa lagu dul magacaabay oo gobol waliba laba barasaab ayuu yeelanaya, ayaa uu hadalkiisa ku qoray. Sidoo kale waxa uu yidhi: Wasiiradu waxay si tooso automaatika u raacaan madaxweynaha magacaabay oo haddii uu dhaco way la dhacaan. Madaxda intooda kale waxay xilka ku waayi karaan oo keliya iscasilaad, in la eriyo, geeri ama si kale oo xeerjideeyey in xilku ku bannaanaado. Meel aan qofkii joogay xilka laga eryin qof kale looma magacaabi karo, ayaa hadalkiisa uu sii raaciyey. Guuleed oo hadalkiisi wada ayaa waxa uu yidhi: Laba mid uunbaa la yeeli karaa, ayaa uu yidhi. Kow, warqadda mas-uulka cusub lagu magacaabay ayaa lagu tilmaami karaa habka uu ku bannaanaaday xilku, ama warqad kale ayaa lagu eryi karaa ama lagu tilmaami karaa habka uu xilku ku bannaanaaday. Intaan ogahay madaxdii hore arrinka labaad ama tallaabada labaad ayay isticmaali jireen oo warqadda eriska ah iyo ta magacaabistu way soo kala bixi jireen inta badan isla hal mar.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.